Haddii dhinaca siyaasadda waa iyakoo ku neebsana, xilligii ada kambeynka ka jarti oo khudbadii taa oo doolarkii doorda ada jeediyaas, way ku mid haayay waxyaabaha ada afka ka dhooshay taageerada badan dalka binaansha iyo gudaashay dadka roogaba mayl eray hal mar isla wada saabiyeen in ada dardar geliyaas horumaryowka afka aayow ee afka mayka. Afkii mayka na dadka weli dhegana teegahayaan madaxweynaha may ku qabade armoogaasa la leeyay. Armoogaas madaxweyne kambeyn le haytay mase kala arantii afki mayka dardargeliyowja iyo hoolajo meel faylanga marahay?
Runtaaw wal allaale iyo walaagi ana kaambeynka ka sheegi kaambeyn mahayn, wal oo xaqiiqa yahayta. Sideeba siyaasadda been ma eh, runu waliba daacadnimow, wal qabado munaafiqnimona mee, wal been laku sheegowna mee. Walaana sheegay kullisho insha Allahu wal ana qobadow waqtiga ana mandate-ka haysada, walaa allaale walaagi ana kaambeynka ka sheegay kulli wal ana qobadi doonow. Arrinta walbarashada wali ka mid hayteehi wala ana sheegay ini walbarasho free la hela, walbarasho lacag la'aan eh ini la hela. Shaqadii bilowni, wali rajeeyahayna ini sadiidun gobolbo laka dhisi doono sadi macad oo walaka baradow, macadka beeraha oo laka dhisow magaalada Baydhabo. Qorshe shay bilaawati, kula hadalnay wasaaradda waxbarashada iyo hay'ado biyaay, waana walhanin ogolaaday diyaaro. Macadka waxbarashada beeraha wali laka dhisay Baydhabo, macad kale wali laka dhisay degmada Xudur, macadka walbarashada xoolo laka baradow. Macad kale wali laka dhisay gobolka Shabeellada Hoose, degmada Baraawe, macadka walbarashada badda. Sideedaas macad yaa la dhisahaye oo walbarashadiiona free ata, dadka reer Koonfur Galbeedna ka baradi doonaan. Wali kale diyaarinayhi iskooladii sida inka dhaqsi badan wasaaradda waxbarashadana amar la ka siiyo, hay'ado biyaayina aanu jaanis faylan ka helnay ini iskooladii dibliin dhis, walbarashadii lacag la'aanta ay la suubiya, macalimiin dowladda mishaar siyaasa oo mishaarshoo dowladda biyaasa uma suubin, iyona qorshe dareerow waana meelfeyle marahayta insha Allah, waana wal aragi doono sida inka dhaqsi badan. Arrinta qorowka afka sharciw si aan in sheegay malanka herni wal qoree shirka inka dambeeyey inta laniska kooyay wasaaradda waxbarashada, qorshaha wasaaradda waxbarashada laka ansixiyaay, maamul goboleedyada roogeen, wasiirka waxbarashada iyo wasaaradda waxbarashada federaalka roogdi, si official ayaa linka ansixiyey in la qori doono afka mayka